Fadhiyaan ku salaamayaa maanta. Horta maanta waa maantii igu horeysay xil wareejiyaan ka qayb galo. Waxaana aan muhiimadda igu weynaan u imid halkan waxa weeyaan wasiirka maanta xilka wareejinaya, Cismaan Abubakar, Cabdilaahi Abubakar. Cabdilaahi Abubakar, maanta anigu halkan waxaan u joogaa as siyaasiyadu ma joogo, waxaan u joogaa as shicib. Markaan soo gelaya waxaan si malaha waxay odhan doonaan hayaa tolo maxaa jira, laakiin tise horta halkan waxaan maanta u imid waxa weeyaan shicib ahaan iyo anigoo mahadnaq weyn u jeedinaya wasiirka iminka xilka bedelaya, ka maanta xilka wareejisanayana aan hambalyaynayo. Cabdilaahi Abubakar laba wax ayaan horta anigu aada ugu qiimeeyaa. Labadaa wax waxa weeye, horta midi waxa weeye waxa uu ku jiraa siyaasiyiinta ama wasiirada og inay cid walba wasiiru yihiin. Si gaarana waxaad moodaa siyaasaddeenu inaanay aada u bislayn oo inta badan ay ka guusho annaga iyo idinka, oo inta badan uun qof walba box yar la geliyey. Laakiin tise Cabdilaahi wuxuu muujiyey masayl siyaasadeed oo xuduudaha qaar u oggolaaday inuu ka gudbo oo aanu xisbi xidhayn. Kol hadduu yahay mas-uul qaran, wuxuu gartay inuu yahay mas-uul qaran, miduu qof walba u ah mas-uul qaran. Marka horta taa waan kugu mahad celinayaa. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa Cabdilaahi, waxaan u bixinay hiil haween. Cabdilaahi waxaa ogeydeen electionkii dhowaa eena soo maray, wuxuu ahaa mas-uulka keliya ee u banbaxay inuu inan soo saaro. Annaga mas-uuliyadeedii way nala dagaalamayeen, laakiin isagu inan waloo isu soo taagtay kursiba wuxuu ugu hiilin karaya wuu u hiiliyey. Taasina waa midaan la iloobi karin. Waxaan israahda marmarka qaarkood Cabdilaahi maanta hadduu waddanka ka talin lahaa, 50% baan ka ahaan lahay baarlamanka. Horta taas waan ugu mahad celinaynaa. Garab istaagkii aad garab istaagtay hablihiisa soo sharaxay, aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaan kugu mahad celinaynaa meel kastoo aan anigu arkay Cabdilaahi wuxuu xasuusiyay mararka qaarkood aabbahay oo hablaha aada u jeclaa. Xitaa markuu garta noo naqayo anagu noo heliya. Marka waxaan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad u aragto in xilkii lagaa wareejiyo, laakiin anigu xil wareejin uma aqaan. Waxa weeyaan tababarkii xilalka soo socda. Siyaasi kasta wuxuu u baahan yahay inuu waqti helo, uu hibernation galo, dib isu fiiriyo, wixii uu qaban jiray dib u eego. Maanta fursaddaasaad heshay. Ma odhan karno this is the end, this is the beginning. Siyaasad waad u da'yar tahay. In badan waxaad odhan jirtay anigu siyaasadda haddaan ka baxo halkaasa igu dambeyso, ganacsi waxbaan gelaya, laakiin waxaan ku leenahay siyaasadda lagamaba baxba. It has one way in, way out ma laha. Aniga laftigayga baryahan aad baan isaga yaraa gaabiyey xagga siyaasadda oo waxyaabo badan baan eegayay, laakiin waad og tahay siyaasaddu dadka dhiiggeeda raacdaa. Dadka siyaasiyiintii waa laba nooc. Mid waxaa soo kiciya mushahar, aada mushahar heshid. Midna waxaa soo kiciya aada wax bedeshid, mujtamaca wax ka bedeshid, siyaasadda wax ka bedeshid. Halkan maxaa loo sameeyey, halkaa waxaa laga sameyn waaya baad wax ka samayn kartaa. Marka Cabdilaahi wuxuu ku jiraa dadka u soo kacay in ay wax ka bedelaan siyaasadda, waana isku dayay inuu siyaasadda wax ka bedelo. In badanna hiilka hablaha u hiiliyey.
Waxyaabo badan baa ka soo gaadhay xagga cuqaasha iyo reeraha, laakiintiise wuu u dhabar adeegay, wuu garab istaagay. Alxamdu, insha Allahna next time waan ku guulaysan doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.